Fanaan caan ah oo macnaha sinaysanaya oo tumanaya. Shalay mid buu la socday, guriga ku dhexaystay. Guriga ay ku jiraan Qur-aan kuma akhrinayaan, guriga ay ku jiraan Qur-aan kuma akhrinayaan ee way cabbayaan. Buufin baa la cabbayaa oo waa la qayilayaa oo waa la tumanayaa oo hoog iyo ba'baa meeshaa ka jira. Ninkan bulsho badan baa ku xidhan. Maalin dhaweyto naagaha caddaanka iyo Afrikaanta markuu soo qaatay ee uu dhabta saaranayay, inaad la hadashaan bay ahayd oo aad dhahdaan: "Warniyo, ninaan taageernaa tahay, fannaan baa tahay, dhallinyaraa ku daawanaysa, akhlaaqda dadka ha ka hadlaynay, nin muslimaa tahay, isqabo," in la dhahay ahayd. Laakiin cid dhahday oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Yaxaa ii soo hadhay? Aniga gabadha Miss World waa walaashay, waa gabadhaan saaxiibanay aniga Miss World. Laakiin waxaan soo ogaaday Malyuun in la furo Miss World baa ka dambaysay. Malyuun in la furo Miss World baa ka dambaysay, sababtoo ah Sharma Boy oo jiifa gurigiisa intuu cod u duubay gabadhan la dhaho, iisoo sheeg, intuu cod u duubay gabadhan Miss World la dhaho ba wuxuu ku dhahay: "Qalbi naf baanahay, isoo gaadh, haa, aniga adiga waaye, haa, waan duuleynaa, ahay, laba sii jeeda iyo saddex soo jeeda, ii imow." Way soo daahday, wuu iska seexday. Taleefankii waxaa qabatay Malyuun oo guriga joogtay. Malyuun baa Miss World u jawaabta, waxay ku tiri: "Eeyay, eeydu dhashay, ninkayga wuu jiifaa, waana ballan, waan ku soo qarxinayaa," bay ku tiri. Soo ayaan darro ma aha gabadh saaxiibaddaa ah oo marwe ah oo la qabo inaad ninkeeda u gacan dhaaftid oo aad ninkeedii ballansatid iyadiioo joogta? Qarnigan hadda la joogo waxaa weeyaan dumarkii raggii bay kala dhacayaan. Rag la'aan baa jirta, rag la'aan baahsan baa jirta. Sharma Boy baa la kala boobayaaba. Sharma Boy ninkii lexda wasayey, ninkii lexda wasayeed ogeedeynay rida intuu cidlada ku qabtay dubaynayay, maanta waa la isku haystaa. Daraad waxaan arkayey mid waxaa weeye de annaga wayna sheegataa, annaga wayna sheegataaye. Mid waxaa arkaya xaafadaha annaga lagu tilmaamo buu gaadhiga ku watay. Teeda kale, anu waa idin update garaynayaa, anu waa idin update garaynayaa. Shaashad garaaca, soo dhowaada, waad yaabi doontaan. Wiilkan afka filterka gashado ma taqaanaan ee la yidhahdo Caanka? Caanka waa wiil maskiina. Sharma Boy maalmahan wuxuu iska dhigayey inuu Caanka la dagaalamayo. Kubad baa xagga foorada laydinku tuuray, waad baxdeen, waxaad leedihiin Caanka iyo Sharma Boy baa isdagaalaya. War ma aha. Sharma Boy waa masayrsan yahay oo gabadhii Malyuunahayd nin Mareexaana ayay sawir la soo gashay oy fiidiyow iskala soo duubtay. Naag masayrtaan arki jiray, raggu ileen waa masayraan. Sharma Boy wuxuu waxaan o dhan u samaynaya waa masayr. Gabadhaa Mareexaan baa waalaysa. Malyuunay u soo laabo in adeer. Malyuun waa waashay. Maalintaad ka dagtay wuxuu bilaabay hees inuu soo qaado, naaga dhabta saarto. Maalinkaad ka dhaqaaqday ilaa iyo hadda gurigii Malyuunay naagaha afar afar iyo saddex saddex. Ninkan subscribe-ta ha lagala laabto, dhaqan xumo ayuu soo wadaa. Waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn isaga. Maxaa laga wadaa 200 iyo 200 iyo waxaan ma fahmayo. Laakiin sida caadiga ana waxaa idiin sheegayaa, ani intaan halkan bulshada hor imaado wax macnaha dhaqanka muslimiinta ka baxsan anu idinlama hor imaado. Qofku hadduu sinaysto dhagax baa lagu dilaa. Qofku hadduu sinaysto dhagax baa lagu dilaa. Aniga qofna kama cabsado, anigu Ilaahay basaan ka cabsadaa. Waxa aan arkana anigu waan sheegayaa. Sharma Boy sinu ka bixilaya, sino cidduu doona ha ka sinaysto. Maalin dhaweyto gabadh indhaha xijaabatay oo uu fiidiyow la soo duubayana gabadhan aqaanay noqotay, gabadh aan garanaya noqotay. Gabadhii maalinta dhaweyta haddaad xusuusataan fiidiyowgii gabadhii indhashareerka qabtay, gabadhaana waan garanayaa, aabbaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa. Heer waxay gaadhay markii dambe ay oydo oy ku tiraahdo: "Walaalow, waa la igartaye, Sharmaboy fiidiyowga walaalow iga saar," bay taagan tahay. Marka Miss World waxaan leeyahay, Miss Worldey, guri baa dumisay baan leeyahay. Miss World ani waa gabadhan saaxiiba nahay oo walaashay ah, laakiin waxaan ku leeyahay, Miss Worldey, Sharma Boy iyo Malyuun inay isfuraan adaa ka dambeeyey. Laakiin Malyuun gurigeeda way difaacan weyday, way ku fahmi weyday, sababtoo ah Sharma Boy waagu faqiirka ahaa ee uu Xamar joogee adhiga uu wasi jiray.
Miss World buu ku riyoon jiray waagaas, dream woman bay u ahayd. Miss World buu jeclaa oo ku riyoon jiray. Isaga oo Malyuun qaba ayuu Miss World la wacan jiray: "Qalbi ii imow, macanto, kaalay, iisoo orod," buu dhihi jiray. Malyuun waxay taagan tahay: "Miss Worldey, ninkayga wuu jiifaa, taleefonkana anigaa hayee, codkanaad soo duubtay iyo sheekadan waa ballan, waan soo qarxinayaa." Hadda maxaa xala? Gabadhii Malyuunahayd way tagtay. Malyuun tagtay, waxay u dulqaadan weyday balayar nin ku qabo oo agtaada naa kale ku haysta. Sinadu waa cajiib. Labada qof ee bini'aadanka ah ee isqaba sino ooma bannaana. Maalinkaad sinaysatid gurigaagu waa dumayaa. Malyuun waa tagtay. Nin ina adeerkeeda oo Mareexaan, ana ciduu yahay wallaahi ma garanayo, oo Mareexaana ayay fiidiyow la soo duubtay oo jacaylkeeda cusub ah. Laakiin Miss World gurigii ay Malyuun ka tagtay, sariirtii ay Malyuun ka tagtay inay aaddo oy Sharma Boy dhuuqdhuuqdho, oy Sharma hees inuu kugu sasabto, hees inuu kugu sasabto oo meeshii saaxiibadda ay ka kacday adi aad seexatid, wallaahi waa dembi. Isaguna hadda ummaddii way nacday, sababtoo dee sinada wax lagu faano maaha. Sinadu xarraga ma aha. Sinadu wax lagu faano ma aha. Inaad idinkoo isqabin guri isla gashaan, isla tumataan, afka iska dhuuqdaan, bulshada soo hor istaagtaan, waa dembi kabaa'iraa weeyaan. Culummaduna ha ka soo hadasho, culummada ha ka soo hadasho. Ninkan wixiisu waa ka daray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jiilka soo socda iyo carruurta hadda soo koraysa sinay bilaabayaan. Sharma Boy haddaan la iska qabanin, xaaraantu waa badanaysaa, sababtoo Soomaalidu wax walba waxay u samaysaa ku dabadayasho, ku dabadayasho. Waa isnaqaanaa innaga, Soomaali baan nahay, aan isqabsanno. Sharma Boy waa uu khaldan yahay. Waxaan waa sino, Ilaahay ooma bannaynin. Gabdhahana waxaan leeyahay, nin aan ku qabin inaad gurigiisa oogu tagtid oo uu ku dhuuqdhuuqo, meesha aayad Qur'aan, xadiis lama akhrinayo meesha. Meeshan xadiis lama akhrinayo. Haddaad nin gurigiisa oogu tagtid, waa lagu dab saaraya, waa lagu dab saaraya. Sharafna ma jirto. Xaggii Ilaahay waad ka dhimatay, xaggii bulshadana waad ka dhimatay. Haddaba maadaama uu qofkan hadda maalmahan wuxuu soo kordhinaya ay tahay uun shaqajaannimo, sino, galmo, balaayo uu hadda soo kordhinayo, inaad subscribe-ta kala laabanaysaan oo aad ninkan takooraysaan oo aad ninkan bannaanka ka maraysaan iyo in kale idinkaa sheegaya. Teeda kale waxaan leeyahay, ninkan la dhaho Caanka, isaga iyo Caanka dagaalkama dhexeeyo, waa jambal. Sharma Boy wuxuu ka masayrsan yahay Malyuun. Malyuun nin bay raacday, Malyuun waa tagtay, cudoon tagtaya ilow. Raggu ma masayraan maxaa loo dhihi jiray? Sharma Boy waa seexan laayahay. Arbaco walba laba naagood buu guriga keensanayaa. Bal aan alla muuqarsado, waa isla soo duubaya, isagoo dhuuqaya oo dhunkanayuu soo duubaya. Raggu ma masayraan maxaa loo dhihi jiray? Sharma, you my brother, Malyuun waa jeceshahay, laakiin sidan kuguma soo laabanayso. Malyuun waa jeceshahay, laakiin sidan kuguma soo laabanayso. Maalin walba inaad naa gurigii keentid adoo dhuuqaya, adoo sinaysanaya, adoo wax dee Ilaahay kuma banaynin, dee Ilaahay kuma banaynin. Bulshadana hadda waa isku dirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adiga hadda waxay kaa ahayd dee masayr iyo waalli iyo belo iyo cudur iyo waxba hadda adiga ku hayay, laakiin waxa aad samaynaysid ummaddii Soomaaliyeedna way kugu nacaysaa, Ilaahayna waa kugu nacayaa. Waxaana hadda ka sii xunba qofka ninkaas dhaha waan taageerayaa. Waad codaynaysaan, buulkana waa idin tuurayaa. Ii kaadiya guys, codeeya, codeeya. Sharma Boy sinada iyo fataalnimada iyo waxa uu maalmahan wado kuma raacsanin, waa qosolka.